Waxaan idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsanood maanta u fadhidaan ee isugu timaadeen inaad taafurkeedii iyo tababarkeedii aad aqoon iyo waayo aragnimo isweydaarsataan, kala qaadataan. Guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadku waxay leeyihiin miqyaas iyo shuruudo lagu soo xulo iyo aasaas sharci oo ay ku fadhiyaan. Ka ugu horeeya ee guddi farsamo oo doorasho ka shaqeynaysa lagu soo xulaa waa in asal ama aasaas sharci uu jira, qaab dhismeed sharci oo ay leeyihiin oo shuruudihiisii xambaarsan oo lagu soo xulay. Qaab dhismeedka sharciga ah ee inoo yaal ee baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya uu meel mariyey ee uu ansixiyey waa heshiiskii madaxda siyaasadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay isla qaateen, baarlamaanka la mariyey, madaxweynuhu saxeexay, iyo habraacyadii ka farcamay oo shuruudihii loo baahnaa in ay lagu soo xulo xubnahaas wiilasha iyo gabdhaha, ragga iyo haweenkaba ah ay lagu dooranayay. Idinkaa Ilaahay idiin qoray, idiin qadaray inaad noqotaan. Run ahaantii markaan CV-yadiina eegayna, dad aqoon-yahan khibrad iyo waayo aragnimo kala duwan leh oo u qalma xilalkan loo igmaday, karti iyo aqoon leh ayaa ka muuqata. Maxaa markaa ugu muhiimsan? Kow, qaab dhismeedka hay'adda doorashada ay leedahay oo qaab dhismeedkii madaxda hogaaminaysa, guddiyada gudaha ee ay iyaga qudhoodu isu sii kala jebinayaan ama u kala shaqaynayaan, hadday noqoto qeybta guddida wacyigelinta qaabilsan, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo musharaxiinta qaabilsan, baridda iyo hagidda tilmaamaha qaabilsan, taasoo dhowr 3 40 cisho ee tababarka aad ku jirtaan aan qabo inay idinka iyo isweydaarsan doontaan khubaradan fududeedayaasha tababarku. Aqoontu badankeedu idinkay idinku tuugan tahay. Waa waxaad og tahay makuu sheegaa, maxaynuse isweydaarsanaa? Waataynu odhan jirnay ardayda markaynu ahayn, alcilmu bayna talaamiid, aqoontu dadka dhexdiisa. Kulligeen arday baynu nahay, waayo cilmi lama dhameeyo. Qofka inoogu weyn ilaa qofka inoogu yar aqoon baa inoo dhiman oy tahay inaynu kororsanno. Marka aqoontaa inagu wada jirta ayaad isweydaarsanaysaan oo wadaagaysaan idinka iyo fududeedayaasha, tababarayaasha maaragtay fududeynaya shirka. Aqoontaa idinku jirta idinka soo fuqayaan, qafayaan, waa iswadaarsanaysaan sidaynu u shaqaynaa, habraacyadii iyo heshiiskii iyo shuruucdii dalka iyo noo yaallay iyo dastuurkiina waa lagu salaynaya. Maxaa markaa looga baahan yahay? Kow, in qofku uu yahay qof karti iyo hufnaan leh, madax bannaan, dhexdhexaad ah, aan eexanin. Miqyaaska doorasho lagu qabto oo ah miqyaaska cadaaladda traditionka eenu dhaqanka u lahayn, ama ta islaamka ama ta shuruucda kale inoogu duugan, inuu ka duulo qofku. Xisaabtan baa idinla yaal, xisaabtan baa idin hor yaal, isla xisaabtan if iyo mid aakhiraba baa idinla yaal. Shaqadaa qabanaysaan waa u madax bannaan tihiin. Cid alle cid aad ugu eexanaysaan ama aada ugu sooraysaan xaq aynan lahayn ma jirto. Waa idinka iyo mas-uuliyaddiinna iyo garashadiinna iyo isxilqaankiinna iyo isla xisaabtanka qofnimo iyo gudihiinna ah. Xilli waxaa lagu jiraa doorasho. Doorashadaa lagu jirana dadka tartamaya ee doorashadaa u tartamaya waxa weeyaan, marka deegaan doorasho la yidhaha ama constituency afka qolaad, kursigaas dad ilmaadeera u tartamaya, wiilal iyo gabdho ilmaadeera, laba nin ama wiil iyo gabadh ama laba gabdhood oo ilmaadeera u tartamaya. Sababaad ugu kala eexataana adiga ma jirto. Miyuu buuxiyey shuruudihii? Xaq ma tahay? Xalaal ma tahay doorashadu? Free and fair, xor ma tahay? Xor maxay ka tahay? Faragelin xor miyay ka tahay doorashadani? Cagajuglayn miyay xor ka tahay? Eex miyay xor ka tahay? In la isticmaalo musuq maasuq iyo waxyaabaha qofka bedelaya in uu xaqsoorkii ka leexdo xor miyay ka tahay? Cidda xaqiijinaysa taasi waa idinka. Beri UN kaan u shaqayn jiray, Qaramada Midoobay, ayaa wasiirka cadaaladda iyo madaxa maxkamadaha Ayaan kaxaynay Somaliland tababar Suudaan. Guddoomiye maxkamadda sare ee Suudaan oo ah nin PhD sharciga ku haysta ahaan jiray baan ayaanu la kulanay. Dadkii aanu la kulanay kala duwanaabu ka mid ahaa. Wuxuu uhi madax bannaanida garsoorku qofkay ku xidhan tahay. Garsoorkan ma madax bannaanyi? Meesha cadaalad iyo xaq ma yaallaa? Waxay ku xidhan tahay qofka. Qofku hadduu isagu isliido oo uu isbahdilo oo uu beeri qaato noqdo oo uu qabyaaladiisto noqdo oo uu eex iyo qof jeclaysi iyo kala jeclaysi ku kaco, meeshaa garsoor madax bannaani ma yaal. Laakiin qof ifkiina magac raba iyo maamuus iyo sumcad inuu ku noolaado, aakhiradiina su-aasha ka horeysa ee hor iman doonta inuu ka nabad galo hadduu yahay qofkii, meeshaa waxaa jiraya garsoor madax bannaan. Doorashada 2020 21 ma hufnayd? Ma madax bannaanayd? Xaq ma ku dhisnayd? Xor ma ahayd? Xalaal ma ahayd? Qiimeynta la samayn doono idinkaa gacanta ku haya maanta, idinkaa dabadeedna xaqiijin doona, dabadeedna la odhan doonaa meeshaa garsoor xaqa baa ka dhacay oo xalaala. Cabasho lama waayo, cabasho waa dhici kartaa inay timaado inta lagu guda jiro iyo inta natiijadii markay soo baxdaba. Xildhibaanadu waxaa laga yaabaa inay cabashooyin yimaadaan. Waa sababta guddiyada khilaafaadka haddana aanu samaynay. Qofkani shuruudihii ma maray? Wixii looga baahnaa ma buuxiyey? Habraacii sharciga ahaa ma soo maray? Hadduu haa tahay oo cabashadiisu ayna xaq ku dhisnayn, guddida khilaafaadka haddana eegeysa oo le waxaanu la eegaynaa habraacii khilaafaadka lagu xalinayey. Khaladkaasi wuu dhacay, ha la saxo. Khaladkaasi ma dhicin, xaqdarruu qofkani ku doodaya. Marka nidaamka check and balance ee isla xisaabtanka ah ayaa habraacyadeen iyo heshiiska aynu ku shaqaynaynaa ay dhigayaan. Waxaan aaminsanahay marka maskaxda iyo aqoonteedu ku jirta la eego in wax aada uga wanaagsan, natiijo aada uga wanaagsan kuwii hore oo cadaalad ku dhisan aydun soo saari doontaan, idinka gudhiiduna gudihiinna aada wada shaqayn doontaan. Shaqada hay-ad qabatee wanaaggeedu kama soo hadho wada shaqaynta. Wada shaqaynta wanaagsanay shakhsiyaadkii wada shaqaynayaan, fikirkii iswadaarsanayaan, dood dhex marayso, dabeedna sharciga ay dib ugu noqonayaan iyo maxaa hage inoo ah, maxaa tilmaamo inoo ah, maxay tahay inaynu ku kala baxno. Xalaal ma tahay baa haddana la isweydiiyey. Doorashada meeshaa ka dhacday maxay xalaal ku tahay? Waxay xalaal ku tahay dhammaan habraacyadii loo baahnaa iyo shuruudihii loo baahnaa oo aan eex lahayn ayaa iyagana la maray. Haddaynu isnaa maanta free and fair oo keliya ka sheekeeya ilaa galabta ilaa caawa oo qiimeeya maxaa free ah, maxaa xor ah, qiimeeya maxaa xalaal ah, ilaa caawa ka bixi mayno. Mas-uuliyad iyo xil baa idin saaran, mid soomaalinimo, muwaadinnimo, islaamnimo iyo cadaalad iyo xaqsoor iyo garsoor baa idin saaran oo laydinkula xisaabtamayo. Marka in aydun tababarkaa 4ta cisho aydun idinkuna isbarataan, aqoonta isweydaarsataan, 4taa cisho khubarada iyo idinkuba aad maaragtay wixii xog ah wadaagtaan, dabeedna idinkoo wax idiin baxsan yihiin wada fadhiisataan, shaqada idiin taalla aa guda gashaan. Maxaa kale qeyb ka ah tababarka codbixiyaha qudhiisa mar dhow la tababari doono iyo wacyigelinta shacabweynaha codka dhiibanaya, ergooyinka codbixiyayaasha iyagana la wacyigelin doona. Waa qeyb kale oo ka mid ah habka doorasho ee ay ummadi ku dhaqanto had iyo jeer. Maalgelinta doorashada oo kharashkii lagu qabanayay doorashada iyo miisaaniyaddii iyo maaliyaddii lagu qabanayay dowladdu qoontay ugu tala gashay. Sidoo kale qof kastoo tartamaya fee baa khasnada dhexe ku dhacaya ayaa saaran. Marka taa qorsheynteeda, miisaaniyadda doorashada qorsheynteeduna idinka idiin taal. Tababarka mar dhow guddiyada hoose aad tababaraysaan, manualkii iyo hagihii tababaruhu ka shaqayntiisi waa idiin taallaa. Codbixiyaha tababarkiisi waa idiin taallaa. Qorshihii doorashada ama operation plankii iyo logisticskii loo baahnaa, adeegii farsamo ee loo baahnaa, wixii oo dhan waa idiin yaallaan. Cabashooyinka kala duwan iyo xidhiidhka aada la yeelanaysaan daneeyayaasha doorashada, hadday yihiin xisbiyo siyaasadeed iyo hadday yihiin shakhsiyaad caana, dadkaasoo dhanna inaad public relations la yeelataan ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale miidiyaha iyo habka aad u adeegsanaysaan, hadday tahay guddida doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka labadaba, suxufiyiin waaweyn baa idinku jirta iyo dad miidiyaha aqoon u leh. Marka waxay la tahay taana inaad yeelan doontaan media strategy iyo communication. Maxay tahay inaan ummadda la wadaagno? Goormay tahay inaynaan hadlin? Goormay tahay inaynu hadalno? Goormay tahay inaynu daneeyayaasha u yeedhno oo u waranno, xog iyo war isweydaarsano?
Goormay tahay innagu gudaheennu inaynu doodno? Ta u kale ee muhiimka waxa weeye oo Soomaalina hadda waxaan isleeyahay dagaalkii inagu riiq dheeraaday baa wuxuu abuuray war culture, dhaqan dagaalku raadayntiisu ka tegey oo sirti ay yar tahay. Guddidiinnaasi marka aad shaqaynaysaan ee shirarka ku jirtaan inaad sir yeelataan, laakiin hadda idinkoo fadhida text message hoosta laga diro, hebel baa sidaa yidhi, heblaa sidaa tidhi, halkaasaan wax maraynaa, dabeedna hebelkii hadda lasoo waco. Anu waxyaabo badan oo dhacay doorashooyinka 17 sannadood baan ka shaqaynaya, waxyaabo practical aan idinka shaqaynaya, idinka sheekeynaya, iyadoo fadhidaa la leeyahay adigaa noogu adag oo noogu adadage naga fuqo ya. Marka waxyaabaha waxaa laga yaabaa mar dhow inaad practical u aragtaan. Waxyaabahana iska wacyigeliya oo waxa weeyaan markay fikirka waa ku kala duwanaan kartaan markaa wada joogtaan, laakiin waad doodaysaan, waxbaa isla qaadanaysaa, waa go'aan guddi. Laakiin mar dhow fikirkii aad ku kala duwan go'aan waxaa u qaadataan inaad difaacdaan baa laydinka baahan yahay. Arrinta kale mas'uuliyaddu idin saarani tahay waxa weeye iimaanka inaad u sugtaan tartamayaashana waa laydinka baahan yahay, oo quluubtooda kasbataan oo tidhahdaan: "Walaalayaalow, wiilashiinni iyo gabdhihiinnii baan nahay annaga, waxaan garsoor cadaalada oo xaq ah oo xalaal ah baanu u taagannahay, muujina doonnaa." Doorashadana waa lagu kala nabadgelaya dalka amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Waa ogtihiin election violenceka ama doorashada dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka dhaca had iyo jeer waddamo nidaamkii dowladnimo uu u taagan yahay u dhisan yahay ayay keentaa in colaad uu u horseedo. Marka waxaa idin saaran maanta mas'uuliyad weyn. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Qof walba waa lala xisaabtamayaa if, qof walbana waa lala xisaabtamayaa aakhiro. Culimaa idinku jirta, idinku iswacdiya. Culimada mararka qaar u yeedha. Waxaan filayaa jadwalka 4ta cisho inay culimmada waaweyn ee Sheekh Bashiir Axmed Salaadiyo aad qayb kaga dartaan oo ay tababarka ka qayb qaataan, waayo diinteenna Islaamka runtii xaqsoor iyo cadaaladda siday uga hadasho aad iyo aad bay u ballaadhan tahay. Waa waxaad og tahay, ma idiin sheegaa, la idinla dardaarmi maayo. Shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Waxaan qabaa inaad dhammaystiran tihiin, kartideeda iyo awooddeedana aydun leedihiin, aydun Soomaaliya u horsoodi doontaan wax la idinkaga daydo oo la yidhaahdo wiilashii iyo gabdhihii guddigii doorashooyinka xilligaa ina soo maray, guddigii khilaafaadka xilligaa ina soo maray, shaqadii wanaagsaneyd ay qabteen. 4taa cisho aqoonta iyo kartidiina idinku jirtay isweydaarsada. Maxsuul wanaagsan baa Ilaahay idamkiisa inoo soo bixi doona. Karti iyo hufnaan guddi ahaan labadiina guddiba muujiya, qof ahaanna qof walba muujiya, iyo isla xisaabtan dhab ah oo if iyo aakhiraba qofku uu yidhaa maxaa waxa iga horeysa aakhiro, ifkiina sumcad iyo magac baan rabaa inaan ku noolaado. Oday caan ah oo Soomaaliyeed oonu deegaan hoose isku sii ahayn, Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ku magac dheeraa, badankiinu inaad maqasheen ama taqaanaan baa laga yaaba, ayaa halhays weyn buu lahaa. Wuxuu odhan jiray: "Magaca iyo manfaca, magacaa horeeya, manfacu isagaa iska soo kaa doonanaya." Inaad aragteen mooyaane profesorada ama looyarada waaweyn ee caanka ah ama aqoon-yahanka waaweyn public lecture inuu bixiyo, meel ka hadlo, waayo aqoon buu dhisay, magac buu dhisay. Magacii markuu dhisay hadalkiisii miisaan buu leeyahay. Qof iska hadla maaha, waa qof kelmadda uu odhanayo miisaama oo halkeedii ma oon dadka ku dhicdhicin oo maaragtay dhowrsoon oo akhlaaq leh. Islaamkuna wuxuu u yimidba waa akhlaaq, soo maha? Xadiiskii "Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq", akhlaaqda iyo hiddasamida iyo dhaqanka suuban inaan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray. Akhlaaqduna waa qofka waxa lagu qiimeeyo, qofkaasi waa wax dhowrsan. Inkastoo aan Xamar ugu yimid, waxa la yidhaha indhaha la shitaa, ninkaasi waa nin garmeed, midba midkuu ka rabshad badan yahu albaabka laado ayaa lagu leeyay nin garmeed waayo noo ka leexo. Ya ninka edabta leh ee dhowrsoon ee hadalkiisa miisaamaya miskiin waayo baa la leeyahy. Marka aniga waxaan is leeyahay miqyaaskaasi sax maaha. Miqyaaska saxda ahi waa ka ku dhisan dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan, diinta Islaamka ku dhisan. Referee ama siidhwala ay noo tihiin, daneeyayaasha doorashada ee kala duwan ee tartamayaad u tihiin. Shaqo wanaagsan iyo guul baan idin rajaynayaa. Tababarkuna si rasmi ah wuu inoogu furan yahay. Waa mahadsanti.